Axmed Madoobe oo furun adag lagu furay, xogtii ugu dambeysay duulaan laga qaadayo Villa Hargeysa, macluumaadka soo baxaya, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka shaqeynaya tallaabo culus oo ka dhana Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay qaadaan duulaan culus iyo tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii lagu eedeeyey in ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ka shaqeynayay maalmihii ugu dambeeyey mooshinno deg deg ah oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhanka Jubbaland matala ay u gudbiyeen guddoonka golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare, oo labaduba ay si gaara u wadaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Barre mooshin ka dhan ah ayuu baarlamaanka geeyey Axmed Madoobe, uuna u diray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Jubbaland kasoo gala, iyada oo karkarinta mooshinkan ama diyaarintiisa ay soo socotay ilaa iyo Nairobi xilliga uu ku sugnaa. Xildhibaanada ayaa wada mooshinkan, waxaana xildhibaanada oo kor u dhaafaya ilaa iyo 30 xildhibaan oo aada u careysan, qaarkoodna laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo, ay geeyeen baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, weliba kulankii wadajirka ahaa ee furitaanka golaha mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku eedeeyeen dhankoodu in uu qaaday tallaabooyin xildhibaanada ka dhan ah. Dhinaca kale, xildhibaanada muxaafadka ah ee ra-iisul wasaaraha taageersan ayaa dhankooda wada mooshinno kale oo culus iyo duulaano ay uga hortagayaan kan baarlamaanka horyaala ee Axmed Madoobe uu xubnaha garabkiisa ama xildhibaanada garabkiisa ama la safan ay wadaan, kaasi oo ah mid aada u culus, sidoo kalena uu wajihi karo xilli walba xasaradda ka dhalata baarlamaanka Soomaaliya iyo culeysaadka ay markaasi saaraan xildhibaanada. Xildhibaanada muxaafadka ah ayaa loolan adaggelaya, waxaana ay loolankaasi la gelayaan xubnaha mucaaradka ah ee garabka Axmed Madoobe, iyada oo dhowaan hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe dhowr qodob oo kamida ay ku jirtay weerar toosa uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee golihii wadatashiga qaran ee sida weyn isaga uga horyimid, sidoo kalena si weyn uu dhaliil ugu jeediyey, isaga oo sheegay in aysan wadin masiir umadeed marka la eego sida uu markaasi uga aragti duwanaa isaga iyo tallaabooyinka uu qaaday. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe duulaankan uga imaanayaa Villa Hargeysa oo ah xarunta golaha shacabka, labada aqalna maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen qorshayaasha mooshinka deg dega ah culus, ayaa ah mid markaasi xiisadaha taagan kaga sii dari karta, iyada oo dhowaan la arkayay xildhibaano muxaafada oo ku eedeeyay Axmed Madoobe in uu afduub ku haysto muddo 4 bilood senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xubnaha mucaaradka ah ee Axmed Madoobe garabkiisa ama taageersan dhankoodu ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya eedeemo culus, mooshin deg degana ay ka geeyeen baarlamaanka. Mooshinadan iyo tallaabooyinkan labada dhinac ay wadaan ee midna ka dhan ah Axmed Madoobe oo eedo culus loogu jeedinayo, midna sidoo kale ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka qaadis ay markaasi la doonayaan xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada ah, ayaa haddana waxaa soo baxaya in tallaabooyinkaasi oo dhan ay imaanayaan, sidoo kalena xildhibaanada muxaafadka ay cuskanayaan waayidii la waayay senatar Ilyas Bedel Gaboose oo ku afduwan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Tallaabooyinka ay qaadayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana ah mid cabsi kusii abuureysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday tallaabooyin culus oo dhinacyadan ay qaadayeen. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana ku adkaystay dhankiisa in uusan marnaba gorgortan ka geli doonin doorashadii dhacday ee isaga uu kusoo baxay 3 bil ka hor, waxaana bishii afraad oo u bilaabatay maalmana socota ku dhawaad 10 maalin markaasi uu ka haysto weli ay markaasi socoto qorshihii iyo tallaabooyinkii iyo caleemasaarkiisii intaba. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku adkaysta arrintan, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan inay jiraan maamullo kale oo qaadi doona waddadii uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay dad badani qabaan in dhowaan uu qaadi karo tallaabo taasi la mid ah. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa wararku iyana ay sheegayaan in uu mowqif ahaan qaadi karo tallaabo ka agdhow midkii Axmed Madoobe uu qaaday, kadib culaysaad laga xilligan laga dareemayo deegaano badan oo ay markii hore qorshaysneed in doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka dhacaan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhankiisa waxa uu qaaday tallaabo culus oo midda Axmed Madoobe markaasi ka agdhow marka la eego sida uu wax u wado, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey uu eriyey ilaa iyo 12 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu isbeddel ku sameeyey guddoonkii baarlamaanka, waxaana uu soo celiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo hadda ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, balse doorasho ay markaasi ama xulitaan isaga uu sameeyey uu kusoo baxay. Sidoo kalena dhinaca kale ay wadaan qorshayaal culus oo ku aadan in marka laga baxo bisha Ramadaan uu qabsan karo doorasho u gaar ah oo dadban lana mid ah midii Axmed Madoobe. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda dhinacooda waxay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee ay uga hortagayaan arrimahaasi, waxaana mooshinka la horgeeyey baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha ka dhan ah gadaal ka riixaya xubno mucaarada iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland sida la aaminsan yahay. Balse waxaa dhinaca kala socota dardargelinta tallaabooyin kale oo taasi la mid ah oo xubnaha muxaafadka ay wadaan, ayna ku doonayaan in si deg deg ah tallaabooyin dowladdu ay u qaado Axmed Madoobena ka dhana, kaa oo ay uga horeyso in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya mooshinno culus ay horgeeyeen baarlamaanka oo ay laba dhinac kale yihiin. Xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka ayaana u kala jabay laba dhinac, kuwana waa muxaafad oo taageersan Xamse Barre, halka kuwana ay yihiin mucaarad taageersan Axmed Madoobe oo mooshinka wada, halka muxaafadku iyana dhankooda ay tallaabooyin culus u qaadayaan sidii mooshinkaasi ay uga difaaci lahaayeen. Xubnaha muxaafadka ah waxaa ka mid ah wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare labaduba, xukuumaddana markaasi qeyb ka ah, waxaana ay difaac adag ugu jiraan sidii ay mooshinkaasi uga hortegi lahaayeen ayna baaqi uga sii ahaan lahaayeen xilka xukuumadda hadda ay ka hayaan, ra-iisul wasaarahan ay u difaaci lahaayeen. Haddii ay xildhibaanada mucaaradka ku guuleystaan mooshinka ay xilka uga qaadayaan ama uga tuurayaanna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada wasiirada hadda ah waxay kusoo dhici karaan banaanka marka la eego haddii xukuumaddan bedesho ay timaado. Sidoo kale caqabad weyn ayay u arkaan xubnaha mucaaradka ee Axmed Madoobe taageersan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo deegaan ahaan hal goob ay kasoo wada jeedaan, waxaana ay wadaan mooshinadii ugu dambeeyey oo baarlamaanka horyaala. Axmed Madoobe ayaana dhankiisa isna tallaabooyin ka dhana baarlamaanka la horgeeyey oo xildhibaanada muxaafadka ah ay wadaan, halka kuwa mucaaradka isaga ay taageersan yihiin ra-iisul wasaarahana mooshin ka dhana ay baarlamaanka u gudbiyeen. Dhowaan ay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in baarlamaanka uu horyaala mooshin xildhibaanadana laga doonayo inay soo xaadiraan si markaasi meel uu ugu dhaco mooshinkaasi, ama xubnaha mucaaradka ah ay guuleystaan ama kuwa muxaafadka ah ay guuleystaan. Balse waxaa labada dhinacba golaha aqalka sare iyo aqalka hoose oo kulamo wadajir ahaa dhowaanahan yeelanayay ay markaasi si gaar ah u wajahayaan culeysaadka miisaan kale ee ku aadan waayidii la waayay senatarka iyo culeyska muxaafadka iyo mucaaradka ay isku hayaan ee mooshinada kala duwan.